Aan ku bilowna ee Soomaaliya, waxaa weli aanan xal loo helin khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimaha doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay magacaabay guddi wasiire ah oo shan xubnood ka kooban, kuwaas oo baaritaan ku samayn doona dhacdadii 27-kii Disembar ay askar ka tirsan madaxtooyada ku horjoogsadeen shaqadii xukuumadda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, falkaasi oo ay golaha wasiirada ku tilmaameen iskuday afgembi. Haddaba guddigaasi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay maxaa laga filan karaa? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow.
Qoraalkan xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo afar xubnood oo kale oo dhammaantood ka tirsan golaha wasiirada. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha howlaha guud, iyo Cabdilxakiim Xasan Ashkir oo ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddigan ayaa la sheegay inay baaritaano ku sameynayaan dhacdadii 27-kii Diseembar askar ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay is-hortaag ugu sameeyeen, sida la tilmaamay, shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhacdadan oo ay golaha wasiirada ku tilmaameen shir ay ku yeesheen Muqdisho iskuday afgembi ahaa oo fashilmay. Xubnahan ayaa la magacaabay xilli aan weli xal loo helin khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba guddigan xalay uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray maxaa laga filan karaa? Waxaan su-aashaasi hordhigay Axmed Cabdi Haadi oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya.
Intaan ka fahansanahay, ma islihi ama ma u malaynayo siyaasadda Soomaaliya intaan horena u arkay guddigan inay soo saari doonaan report ama warbixin ku saabsan cidda ka dambeysay iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Haddii khilaafku uu sii mar kale sii laba kaca, waa laga yaabaa inuu qoraal uu soo baxo oo laleeyahay dadkii ka dambeeyey, gaar ahaan madaxweynaha, in lagu eedeeyo oo maxkamadihii dhinacaas laga hadlo. Laakiin hadda macluumaadkaan helayno, guddigaasi waxa weeyaan hawshiisu waa qabowday, mana u badna inay warbixin soo saari doonaan.
Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa Muqdisho ka waday maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay la yeelanayeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo ebiyo khilaafka taagan, horeyna loogu socdo doorashada. Dowlada uu Maraykanku ka mid yahay ayaa soo saarayay qoraallo arrimahan taagan ee Soomaaliya quseeya. Haddaba Axmed Cabdi Haadi ayaan mar kale weydiiyey waxaa keeni kara in guddigan la magacaabo iyadoo xal loo raadinayay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Guddigani wuxuu ahaa jawaab qayb ka mid ah jawaabihii ka soo baxay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha oo culays lagu saaraysaan hore kugu sheegay madaxweynaha oo lagu tuhmayay inuu ka dambeeyey iskudaygaas maaragtay in ra-isul wasaaraha meesha laga tuuro ahaa. Laakiin saan kuu sheegay, hadda waxaa socda madaxweynihii ugu dambeeyey oo maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed maanta ayuu magaalada Muqdisho uu yimid. Waxaa hadda socda kulamo gaargaar aha oo beesha caalamku ay waddo oo ay la yeelanayso, kadibna in si toos ah loo galo shirkaas, go'aamo cusubna lagu gaaro oo doorashada lagu socodsiinayo ama lagu dardargelinayo. Waxaana jira, saan kuu sheegay, in hadda xoogga la isugu geeyey sidii doorashada u dhici lahayd, khilaafkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana oo 27-dii December ka dhashay tallaabada madaxweynuhu qaatayna xal siyaasadeed laga gaaro. Arrintaas waxaa hormood ka ahaa beesha caalamka, qaybo kamid ah maamul goboleedyaduna qayb ay ka yihiin, walow qaybo kalena ay ku doodayaan madaxweynuhu weli villada jooga oo xafiiskii jooga isagoo muddaxileedkiisii uu dhammaaday in khilaafkan uu sii jiri doono oo loo baahan yahay in la helo xal siyaasadeed oo suurtagelinaya mar labaad inaan la isqabsanin say doorashada dalka ay u dhacdo.
Muqdisho oo hadda ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada, lana filayo inuu qabsoomo shirkii madasha wadatashiga ee la xiriira arrimaha doorashada, haddana waxaan la ogeyn sida khilaafka taagan xal loogu heli karo, iyadoo afkaar ahaan madaxda maamul goboleedyada qudhooda ay kala duwan yihiin, qaarkoodna ay la kala aragtin yihiin madaxda labada xafiis ee uu muranka u dhaxeeyo. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.